Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Guultoodana sharabtile meelkasiruda walibaasan lana hiraafeyla ka dhawaada warka hiraabnimo ee warteelka Arlaadi. Waa hiraabnimo Khamiis ow taardaniya ka beeganta 22-da bili lamaad ee 2024. Landoorka warkaanaysan kugulo doontan iyo waliba ku mid ahaa hogaamiyaha maa-uusleyda gobolka Bakool oo isku duhwi dagaalka Al-Shabaab iyo kala galaan deegaana ku tirsan ee degmada Waajid ee gobolka Bakool. Mid ku mid a saraakiisha maa-uusleyda ee gobolka Bakool iyo waraysi si Arlaadi Media weliba uusu sheegay howlgaladii 48-kii saac laha dhaafi iyo ku fuliyeen deegaanada iyo ku fuliyeen jidadka iska hirow degmada Waajid ee deegaano kale ka xareereysan. Hogaamiye Cabdulaahi iyo weliba uusu dowladda Soomaaliya iyo ku codsadana iniyo siiyaan hubka sidiiyoon kala dagaalama lahaayeen dagaalamyaalka Al-Shabaab.
Ciidankiin salaame, gaar ahaan weli waxtimigu ka salaame ciidan maas mayba ka faraxsanaan galana kiilaariiro ciidanka faraxsana. Mayba kiin sheegay howlgaladu lugeyn horta howlgalo oo shalay iyo geeka iyo dilha kubaa bilood hatu korayti howlgalo ka shaqeeynayo sida oo adiiba la socota degmadan Weydid oo ka tirsan gobolkan Bakool ini go'doonsantaa una qabateen walka jara adiiba dareemas si una qabateenkaas un ku qaadna dhalinyaro isteeni abaabuley magac batiyey sida oo goboladaas ku jarta ama magac batiyaana mausley laneere gobolkan Bakool mausley degan dad deegan haana dhalay isjooni abaabuley hubnoloyinka howlgalow manaha wadankan miyin walaa oo madaas lakasuubiyayo maatidintiyo ama hoolahanyo ama diirisidan oo sameeyeen aan dulqaadlooayan taas darteed is abaabulnimo dili bilood iyo meeshay ku badan ee hase ka kanin similooyin ba jirta maawisleyta, laakiin midkan bilood hartanka dambe howlgala aadin hayne oo una meelo nin fadhelne oo meel kasta geela hamiinle una duurkanka jarnooye sameeyahayna sidaadii wararkan la socota hob ilaahay ermaykii sheegay maawisleyna meel badan ku jirta, laakiin tan gobolkan Bakool ama statekan ku jirta tola qiimayo ma eh tan goboladaas ku jirta sidaadiiba la socota una xaaladee lasoona dowladda federaalka Soomaaliya mayba ku codsaanay ama abashuunku ena inaya sida maawisleytaasi haangnin ku warqab manoo warqabta dayacangna, laakiin dadkan khawaarite hob ilaahay er lanka deegaankan dalada lanka deegaankan dhalana toma ee lanka deegaankan dalada sidoo adiiba lasocota doorada haala diriraasin dhere un wadankan dhalani oo bilaahi er aan ka jihadan hooladaano aan dhimadaan naftaano badbaadisido hayno maykin sheegayno ini howlgaladaas marbun ku heli doona kin sheegay dowladana sida maawisleytaasaa ninku kuwarqabna kin sheegay maykin sheegay gaaraan tag markana manka iniskoyno ama is aragnoba mahasintin iskala garabkiingana sulmayba ku helahayno, laakiin tan federaalka waluna ku haynaba male.
Waayahay, bal deegaanada asan howlgallada inka dambe ay ka samayteen oo badan il wadaagda may kuma de?
Anaatamadana kakin daadalaay meel onay kay weydi 20 kilometer injirta roog maadaama aan hata meelhibilayo kiineraana aan oo ku gaabsadow waa saaseesana shalay ilaa ishalmay geera damiga faramiga oo taka jar shilidaylay ma aan askartay ma walaagii sirdoonkan ee isku kaashaniyo istaano in is abaabulni mayba garaban ku baahna ilaahay garaban ku baahna dowladda federaalka iyo state ba garaban ku baahna bilaahi howlgaladan hoob bilaahi reer nabadley ilaahay ku sugaanayo hoob nabadlo kale maayo intii magaalada noo bilan un camal aho oo sitaan ahaan leyn suuna langoridale laka sheego dameerkana dilaayo mootadana gubayo maatadana jirdilahay intib la teeginin hoob bilaahi roob naftan buuna qabna jihaada ka jaran.
Waaya, deegaanada asan seeteen bal dadka ka nool iyo nolol iyo seeta bal ku waranba.
Dadkaasay dad la haysado dad oonaytoy lisku haysado meelin bahayan oo askarigan fasaxan qaado mas'uulun maalin dugsiga kubaa oo baalkan maalin mado masuul fade raw amalu dad oonaytoy una hata nolol bani aadam una ka tilmaamo korna ma ciidan inka farahayan madi una araga beertiyo leeyin haddii abuuranayan beesi lagu fade neefkiyo leeyin hoobiyo meel weydayan anshuur goone ho ali ban hayne lagu fade wal oo hayaatul kele ka noolan.
Maysin suuragal ilaa howlgallada ka jirtan oosan oo qabateen?
Maynin suurta galay harumagiyo fadhiyaayno miskala dadka kabaadeen nasinyadii oo ka qaban intinka qabnay oona haraadiyo oon iyo meelmaabayo ninka talagal hirgalahayaan misbaryahayan.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasanow Sheekh Maxamuud iyo weliba uuse sheegay damaga Etoobiya intiusan hayna bad oo keliya. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasanow Sheekh Maxamuud iyo weliba uuse si cad an sheegay Etoobiya inuu isku diidi baa kasta oo dowladda Soomaaliya iyo hanjeedi, kaas oo ka saabsan iniyo kulaawadan heshiiska beeneedka hay isla gali maamulka gobolka waqooyi ee Somaliland.
Maanta annaga iyo Etoobiya waxaana tax taagan horta ma aha xuduud iskuma haysano. Boqolaal kilomitro dhul Soomaalida inay soo marto badda Soomaaliya timaado oo qayb kamida qaadato waayo waxaan isku haysano. Waa u kaalmo weydiisanay. Waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Etoobiya in lala diriro ma aha, dal kale in lagu duulo ma aha, cid kale in la maxaan ku rahdaye la dulmiyo ma aha. Danaheenna, dalkeenna inaan difaacno, inna lagu kaalmeeyo. Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay oo maanta baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyey. Na kaalmeeya baddeenna sidaan u difaacano. Hadda maanta Turki soo duushay oo Etoobiya ku duulayso ma rabnana, cid kale in lala diriro ma rabno, Soomaaliya gudaheeda in dowlado ajnabi ay wax isku diriraan ma rabno. Laakiin heshiiskani waa heshiis ka shaqaynayo dhaqaalaha baddeenna, kalluunkeenna iyo khayraadka badda inaan ilaashano ayuu Turkiga nagu saaciday. Kalluunka iyo khayraadka badda inaan ilaashano, wax kastoo sharci darro ah oo baddeenna ka dhacayo oo caalamka effect garaynaya, hadday burcadbadeed tahay, hub sharci darro ah oo la marsiinaya hadday tahay, daraagis iyo balaaye hadday tahay, argagixiso dhex maraysa hadday tahay, dhammaan inay nala ilaaliyaan waayo waxaan heshiiska kula galnay. Inaan dal kaloo saddexaad aan ku duulno ama aan la dirino ma aha. Waan rajaynaynaa nimankan aan deriska nahay walaalaha reer Etoobiya ah inay kama dowladooda, dadka reer Etoobiyaanka colaad isuma qabna, derisaan nahay, laakiin dowladooda inay ka waantowdo dhulkii Soomaaliyaan qaar qaadanaya inay tiraaho oo caqliga uu shaqeeyo. Waan rajaynaynaa colaad ayna imaan. Laakiin heshiiska maanta baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey waa kaas, waa heshiis difaac iyo horumarin dhaqaale oo isla socda waaye. Heshiiskaasi waa heshiis xayndaab heshiis waaye, brotokoollo badan iyo heshiisyo badana kasii rakibmi doono oo kasii tafaasiili doono. Laakiin heshiiskaasi aakhirkiisa wuxuu dhalaa oo hadafka ugu dambeeyo 10 sano kabacdi iyo waqti lamida uuna gaarsiinaya waxay tahay ciidan bad oo biyaheena difaaci kara inaan yeelano. Inta ka horeysana walaalaha ay nala difaacaan badda oo burcadbadeedka iyo kalluumeysiga sharci darrada iyo kuwa maxaa waxyaabaha illegal activitieska, howlaha sharciga aan waafaqsanayn oo dhan inay nagala ilaaliyaan waaye. Dadka Soomaaliyeed, dad dowladda Turkiya waa dad aan aamini karno, ku aamini karno howlaha qaarkood. Cid kaloo maanta hadda heelano oo annagaa shaqadaas idin qabanahayna maxaa dhacayna dhahaysana ma jirto, ma jirto. Cid doon noo diyaara ma jirto, ma jirto. Marka waan raadinayna muddooyinkan dhan dal aan si bilateral ah oo gaargaar ah, shaksi ah intaan ula heshiino naga saacida amuurahaas. Turkiya waxay noqotay dalkii ugu horreeyey oo diyaar noola ah. Dalal kale inaan heshiisya la galno oo aan arrimaha badda iyo xataa aan kala sii heshiinana heshiiskaan ma xadidayo. Cid kasta oo danta Soomaaliya ay ku jirto waa la heshiinaynaa, heshiisaanan la gelaynaa, dowladda Soomaaliya magaceeda kula gelayna. Walaalayaal, haddaan dagaal ugu jirnay inaan dhulkeenna argagixisada aan ka difaacno, aan ka xoreyno, maanta waxaan dagaal kale u gelaynaa baddeenna inaan ka xoreyno kuwa maxaan ku rahdaye argagixisada ah ama sharci darrada dal dowladda Soomaaliya iyo shuruucdeedana ku xadgudbaayo, shuruucda caalamkana ku xadgudbaayo, mas-uuliyadana saaran ee caalamigana aan ku gudanayna haddii aan la yidhaha. Heshiiska maanta baarlamaanka ka dhaca waa intaas. Dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa heshiiskaasi waa heshiis dhaqaale, waa heshiis difaac Soomaaliya iyo Turkiga oo ka dhexeeya. Dowlad kale iyo dal kaloo lagu necbaynaya ama lagu colaadinaya ama lagula dirirayahayna ma jiro. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihin.
Caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe ayaa laku mamnuucay in hirida shareerka iyo nahay fiismaska soorkuninka firyaw wardhaankeena Aweestimo.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uuse ka suganyay beledka caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe uuse kulan la weeldhaday laamo amniga bulshada qeybo shalgadiisan. Kulanka yalunku doohay amniga guud ee caasimada Baraawe.
Kulanka walilaa ku saaray awaamiir ini beledka Baraawe caasimada Koonfur Galbeed guud ahaantii balanka wadada korna andhashareerka, face maska iyo dhammaanba walaa qofka wejijay qaryaw, sidayo sheegeen koreen laamo amniga degmada Baraawe ee maamulka caasimada Koonfur Galbeed.
Waxaa laydinka rabaa saanay wax u jiraan amniga iyo bulshada inay horta toos u wada shaqeeyaan, muhiimay noo tahay. Midda kale soo hartay, odayaasha dhaqanka ayagana waxaa laga rabaa wixii xaaja ah iyo wixii nidaama oday weligeed way dhammayn jireen in nidaam loo dhammeeyo magaaladan isqaqabsi aan ka dhicin. Midda kale, idinka dhahdaan amniga halaga hadlo ama dharkii ciidanka qof shacaba oo ama dhar shacab wato oo qori ku watana, laamaha amniga ayagaa wada fadhiisanayaan, go'aanayna soo saarayaan.
Reer Baraawe wali ee shacabka reer Baraawe askari askari leew geeka inta roogi bar geeska kale lijiye, ma aragna yeeda lijiye meelinka damboyti yeedu geeska kalena Baraawo. Marka kista isla roognaanga wali fadaane si cadaalad eh oo ka shaqaynan amnigana ma aragna gacan bir eh ku wada qabanan.
Dhinashahan xukuumadda bulshada ku qeyb galay kulanka iyo hadhowaayaan go'aanka. Inka dambeyn, wasiirka wasaaradda ammaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir iyo uuse la duwahay bulshada ka nool caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya usoonanka baagay inuu garab surmaan laamo amniga caasimada Koonfur Galbeed.
Kulankan walaynka tiragalnay isdhexgalka bulshada iyo booliska. Safayl walan fahmi maa horta. Waa isdhexgalka bulshada iyo booliska. Maylu ku faa'iideey isdhexgalka bulshada iyo booliska? Booliska walila ray magaashayba badbaadiyaha shacabka laare. Military mae, nabad sugid mae, walkala mae, laakiin booliska walila falgaleeyahay bulshada markaas meelo ka nool. Waa hay-adda keliya oo amni lan ogolaaday bulshadaas qeyb kasta oo bulshadaas inay kula shaqeyto dhinaca amniga. Magaalada markii la rooyo banaan shaqa makale. Kontroolka soob la seeda walaayo ku dambeeyo. Dahooba ciidanka garab siyaayaan maayo shaqa makale. Bulshadaas marka iyo booliska Baraawo se aan wada shaqeeyaan waan Baraawo markii afraad kooyo bulsho iyo boolis wada shaqeeyo maaran. Ciidan rasmi ah oo dowladeed iyo bulsho oo wada shaqeeya ma arag. Walila inta ka kooyay ciidan usuuna shaleedis meelo kiirin, bulsho yaana meelo kiirin, ama shal obsadaayaan ama anis dhexgalaana oo xaaladiyo si atab lan fahmi kor. Wali dhiiday marka iska deenyay in ciidankan wala ku bedelo. Isbedel la kasoo biiyo ciidanka hogaanshay qiiboshay shalgadiisan. Military nagadoy, boolis nagadoy, ciidankii gaarka ahaayee oo Koonfur Galbeed nagadeen, xitaa ciidankii madaxtooyada in isbedel la kasoo biyo bulshada dad dhex gala karo oo bulshada la shaqeeyo karo la sheeno. Ilaahay guuley, madaxweynaha ka mahadsan magaaladan caasimadiyo walinku baahana qof kasta oo bulshada oo inta ka nool in booliska iyo us shaqeen shalqabno oo la shaqeeya. Waxyaabo marka wali jaray aas-aasan ee booliska iyo bulshada in haska dhawaadaan. Taliyaha iyo ciidan shay la dardaaragni dardaara siini hiraabtaanta kala kulungni dardaartana wali haytay in dadkan cadaalad falaan walkala malanku baahan. Shacabkaas oyo mas-uulka ku eeyin amni show lankii hasgalo kii laha dacwaysado kii walkal laha ka suubiyo in cadaalad falaan intaas lanku baahan.
Aweysnimo warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shir andhexeeya wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo haan dowlad goboleed oo ku furmaya beledka Muqdisho. Swarkuninka Firyaw warankana Ibraahim Cabdilaahi.
Shirka wada taladowka Wasaaradda Awqaafta iyo Umuuro Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Umuuro Diinta ee dowladaha xubnaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo isku furmi beledka Muqdisho. Shirkan ayaa wayba si toosan daahfuray wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali, soona sheegay intiisa ciidanka faraxsanyi waana shirkaasaytiisan daahfuray. Shirkan ayaa uusa dareeri doona muddo 5 maalmood ee taasayti oo laga bilaabo 21-ta bile ilaa iyo 25-ta Febraayo 2024 uusa laha ka gebagabeeyi doona beledka Muqdisho.
Maalmahaas aan joogno in la kala faa'iidaysto Culummo badanna gadaal bay nooga soo biiri doonaan oo shirka gadaal buu ka weynaan doonaa biidn illaahi tacaala. Waxaan rajaynayaa in muddadaa marka laysu dulqaato. Aada iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa mar kale, aada iyo aadna waan idin soo dhaweynayaa mar kale. Shirkeenna maanta furid buu ahaa. Insha Allahu wax lagu furfurto wax ugu khayr badan oo Qur'aan ah ayaan ku furfurannay, weliba noo akhriyey nin shariif ah oo nasabkan ugu sarreeya ku abtirsada oo Nebi Moxamed ah sala Allah alay wasalam uu noo akhriyey. Marka barakaa ka muuqatee, maadaama qur-aanna lagu furo, nin awowgiisaba qur-aanka lagu soo dejiyeyna uu ku furay, waxaan rajaynaynaa inuu barakoobo biidn illaahi tacaala. Shirka waa noo furan yahay, waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr.
Saasato wayba meelasayti ka duhway wasiiru dowlaha wasaaradda umuuro diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Kow, midda labaad, wacyigelinta meelaha laga baxay oo laga xoreeyey xag jirka, iyo feeska labaad, wejiga labaad oo ah oo mar dhow bilaaban doona. Annaga in ku filan ayaana la gumaaday. Soomaali waa gumaadan tahay, waxayna u gumaadan tahay dad naflacaari ah ka shaqaynaya danahooda gaarka ah. Ani ma dhihi karo kan waa islaamnimo, sababtoo ah islaamka iyo diinta waxaana baray ilaa waxyi yuuxaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nama uusan barin violence, in dadka la argagixiyo, la baabi'iyo, la dilo. Xitaa wuxuu yidhi geedaha loo turo, iska dhaaf bini aadan. Laakiin waxa dhimanaya gaalo ma aha, waa Soomaali wax la leynayo, qaraxyada lagu leynayo, la dilaayo. Maanta waxa la ciribtirayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa maato Soomaaliyeed, waa haween Soomaaliyeed, waa waayeel Soomaaliyeed. Waxa ka hortegi kara oo maanta qaban kara culamo diin waaye. Marka wacyigelinta waa u baahannahay inaan ka shaqeyno, waa ajendaha qaybtiisa labaad.
Inka dambeyntii wayba meelasayti hadalka ka jeediyey wasiirka diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona ku duhwaayay afka wasiirada awqaafta iyo umuuro diinta ee dowlado xubnaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka ayaa wayba uu dareeri doonaa 5ta maalmood ee hani eedan, waana isu ka socdi doona beledka Muqdisho.
Kulankan waa kulankii labaad oo aan iskugu nimaanayno, aan ka wada tashanayno aayaha Soomaaliya, gaar ahaan shaqooyinka u yaala wasaaradaha aan halkan ku xusnay. Waxaana isleeyahay insha Allahu tacaala waa arrin aada muhiim u ah. Sida hore uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaraddan, howlo muhiima u yaala, waana runtii beesna waa ah nolosha adduun iyo aakhiraba. Waxaan u baahanay insha Allahu tacaala wada tashigeenna inuu sii socon doono insha Allahu tacaala. Arrimaha la sheegay hadda uu tataabtay ajandaha wasiiru dowlaha oo ay qayb ka yihiin. Sidaan ognahayna fikirka xag jirka uu ku badan yahay Soomaaliya, meelo badan oo runtii aan leeyahay nolosheena shaqooyinkeena asaas u yihiin way ku jiraan, qeybay ka noqon doontaa ajandaha insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan leeyahay waxaa inoo yaallo shaqo adag, hadday noqoto gaar ahaan culamaa udiinka oo barnaamijkan saldhig u ah iyo bulsho weynta qeybeeda kala duwan, odayaasha iyo dhalinyarada dhammaanba, inaan hal meel ugu soo wada jeesanno sida aan u dhisi lahayn beeskeenna, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto dhaqanka suuban, hadday noqoto dhammaan howlaha inoo yaallo. Waxaan u baahannahay inaan insha Allahu tacaala iska kaashanno. Taasa waxaan ku gaari karnaa guul adduun iyo aakhiro. Runtii maanta aadaa loo daalay, waqtigana waa uu daahay. Anoo asxaabtayda waxaan usoo yaraysanay oo hal qof aan wakiil ugu dhiganay inaan waqtiga beeqaamino. Shaqooyinkii maalmaha noo dambeeya runtii aad aan wada shaqayn doonaa. Waxa ka soo baxana waxaan rajeynaya inuu noqoto wax guul. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad umahadsantiin.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Dowladda Federaalka Soomaaliya ooya ka qabatay karaanka iyo quudiyowka ardayda dugsiyada Soomaaliya. Swarkuyalinka Amisha Ibraahim.
Wasaaradda Walbarashada, Hiddo iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya geedka beledka Muqdisho ku qabat barnaamij ka saabsanaya horumaryowka kaaraanka aadano iyo quudyowka ardayda dugsiyada Soomaaliya. Barnaamijkan yawayba isku kaaladay dowlada Soomaaliya iyo dowlado taageero Soomaaliya, iyadana barnaamijka quudyowka iyo dowlada Soomaaliya qeyb kanagatay sanadkii 2021-tii. Waybana ku qeyb galay wasiirka wasaaradda walbarashada xukuumadda Soomaaliya, qaar kumid ee wasaarado walbarashada dowlad goboleedyada dalka, hay-adda aamista adduunka ee WFP, saaxiibada caalamka ee daneeyo Soomaaliya, ganacsatii, hay-ado kale. Saasaadso wayba munaasabada hadalka jeediyay agaasimaaga Guud ee maaliyadda kaab.
Iskuulka joogo ee uu wax la baranayo asxaabtiisa uu classmate-ka leeyahay, haddii xataa guriga raashin looga soo qaado ma jecla, wuxuu jecel yahay inuu raashinka iskuulka lagu karinayo uu ka qayb qaato. Waa isdhexgal bulsho, waa wada noolaansho. Waxa weeyaan waxay tusaysaa inay isla korayaan, isla jaan qaadayaan, isla noolaanayaan, hadhowna future isku mid ay wada yeelanayaan. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah dhiirigelinta halkan laga sheegay in maamada danyarta ah ee caruur badan haysata, gabdhaha oo kale, inay door bido inay la shaqeeyaan si ay cuntadii u keento. Laakiin haddii cuntadii iskuulka laga dabero, waxaa jaanis helaya caruur badan oo aan jaanis hesheen. Arrinta gaarka ah ee saad ogtihiin, haweenku waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ama adduunyada oo dhan. Gabdhuhu in wax la baraa waxay la mid tahay in bulshada wax la baray. Sidaa daraaddeed in lagu dadaalo oo la isa soo gaarsiiyo oo ilmaha la siiyo wax la yidhaahdo intensive la siiyo, inuu iskuulka ka helayo wixii u baahnaa, faa'iidada ay leedahay lagama sheekeyn karo, iyo doorka saliimka ah ee runtii ay ka cayaarto isku xidhnaanta bulshada iyo horumarka bulshada iyo guud ahaan aadamaha.
Inka dambeyn waybaa munaasabada ku duwahay wasiirka wasaaradda walbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo barnaamijkan hiri sheegay farqiga la kibiyo kara walbarashada.
Arrinta ku saabsan quudinta dugsiyada arrin ku xiran keliya faqriga ma aha, inkastoo faqriga qeyb weyn uu ka yahay, laakiin hadda waa arrin caalami ah. Ardaygu maadaama saacado badan uu ka soo maqnaanayo gurigiis, waxa uu u baahan yahay inuu cunto helo. Marka helitaanka cuntada ee iskuulka ardayga lagu quudiyo waa qeyb ka mid ah waxbarashada. Meel kastoo adduunka ayayna ka jirtaa. Soomaaliya, sida aan sheegayno, waxa ay ku biirtay xulafada caalamiga ah ee quudinta iskuullada. Waxa aanu saxiixnay commitment, waxa aanu saxiixnay inaynu dowladda Soomaaliya haddii aynu nahay, innagoo weliba aada u kaashanayno hay-adaha gaarka ah, bulshada rayidka ah, ganacsatada Soomaaliyeed iyo si gaara wasaaradda beeraha iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda waxbarashada, in ay xoog badan gelin doonaan sidii ardayga Soomaaliyeed ee waxbarta uu u heli lahay cunto xilliga waxbarashada uu ku jiro. Runtii waxaanu ka mid nahay 80-kaas dal ee iskaashigaas caalamiga ah ee qeybta ka ah. Waxaan doonayaa marka halkan anoo bogaadinayo dadaalada weyn ee la sameeyey in aan la hadlo dadka Soomaaliyeed oo aan kala hadlo sida ay muhim u tahay inay qeyb ka qaataan, way qeybna way ka qaadan karaan quudinta ardayda ee dugsiyada lagu quudiyo. Kow, beeralaydu inay soo saaraan cunto munaasab ku ah ama nafaqa u leh in carruurta lagu quudiyo oo aanan u baahanin cunto lasoo dhoofiyey in ilmaheena dugsiyada loogu keeno. Wax soo saarka ayay xoojinaysaa, dhaqaalaha ayay kabaysaa, waxaa kaloo hoos u dhigaysaa qiimaha ku baxa cuntada qofka la siiyo. Sidoo kaleetaanoo aada iyo aada u bogaadinayo doorka weyn ee ay qaataan rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, waxaan iyagana ku boorinayaa inay awood saaraan oo si hal abuur leh ay uga fikiraan in cunto rakhiis ah oo munaasab ku ah iskuullada inay keenaan, inay ganacsatada kala hadlaan school feedingka ama quudinta iskuulka inuu u baahan yahay xirfad gaara, farsamo gaara, hab suuro gelin kara cunto isu dheelitiran iyo si sahlan oo aan nadaafadda waxba u dhimayn, oo aanan waxba u dhimaynin bii'ada iyo deegaanka waxba u dhimaynin, in ardayga lagu siin karo cunto munaasab ah.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay, gebi ahaan waliba meelaha gabagabeeyeen warka hiraabnimo warta karlaasin guuladaasan warkaanoo Shaafi Sheekh Barreesin dareesiyay Cabdilaahi Yusuf yaa dhini kaamardin haya westimoya saar yan toron kulamada reedan kulman walba siin ku tabaane hiraafeyle.